لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. Waalqawaacidu kuwa fadhiistay, wax walba ka fadhiistay, oo min annisaa'i dumarka ka mid ah, allaatii kuwaasoo laa yarjuuna aan rajaynhaynin nikaaxan wax guur ah, shahwo ah, falaysa ma ahaanin junaaxun dembi an yadacna inay dejiyaan hiyaabahunna dharkooda, xijaabka sare, hayra mutabarijaatin kuwa soo bandhigaya kayrkood xaal ay yihiin biziinatin qurux, wa an yastacfifna inay dhowrsadaan baa khayrun u khayr badan lahuna iyaga. Wallaahu Ilaahay samiicun kii maqlaya weeye wax walba, caliimun kii cilmi badan weeye wax walba og. Waxaan kusoo jirray tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Nuur. Waxaan soo gaadhnay aayadda 60aad. Waxaan kusoo jiray axkaamtii iyo aadaabtii iyo akhlaaqdii suuradda, wax badan Alla uu ku faahfaahiyey subxaana wa tacaala. Horey waxaynu u soo maray dumarka Ilaahay inuu la khitaabay subxaana wa tacaala, in Nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu yihi mu'miniinta gabdhaha waxaad tidhaahdaa indhaha laaba, xijaabkana qaata, khimaarkana weliba kasii kor xidha, kolkaad socotaanna lugaha dhulka ha ku garaacina. Waxba looma reebin, isastura ayaa lagu yihi kulli. Aayaddani marka waa istithna, waxay istithna ka tahay waxaa jira qeyb dumarka ka mid ah oo xukunkii isaga ahaa xoogaa laga khafiifiyey, xoogaa laga fudaydiyey. Dumarkaasina waa dumarka tilmaantan leh, waa dumar magacooda la yidhaahdo qacada, qawaacid. Qawaacid waa jamcu qaacid, qaacida xataa ma aha, ha'da waa laga xadafaa marka la doonaya in dumarka quustay laga hadlayo, ha'da waa laga xadfaa. Waxaa looga xadfayaa si loo ogaado xadafkeeda. Macnuhu markaa waxaa weeye, kelmaddan qawaacid markii laga keenay qaacid laga keenay, macnuhu wuxuu noqonayaa qaacidulkibar, da'da kala fadhiistay, kala fadhiistay da'da, qucuudulkibar. Sida matalan ba loo yidhaahda imra'atun xaamil, waa qof dumara uurle, xaamila lama odhanin, leanno yaa uureysta? Iyagunbaa uureysta. Xadafka haadaasi si uu ku tusiyo. Haddii laakiin la yidhaahdaa qaacid mufradkeedu waa jamcu qaacida oo marka haadii wata, marka waxay noqonaysaa qaacidatun fii beytiha, ta gurigeeda joogta. Dumarkao dhanna kulligood yar iyo weyn waa qaacidatun fii beytiha. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa buu Rabbi subxaanah wa tacaala uu leeyahay. Ayib, walidalika saa darteed qawaacidka waxaa la yidhahdaa asaas lbeyt, sidoo kaleeto guriga meesha laga bilaabo. Macnaha laga wada halkan waxa weeye dumarka quustay Ee ka quustay wax walba, dan kasta oo hunguri oo dhaqan, waxa dhaqanka loo yaqaano way ka baxday. Waa islaanta gabowday ee duqda ah. Waa qaacida oo waxay ka fadhiisatay dhalmo, waa dhalmadays, rajo kagama jirto dib dambe inay u dhasho, leanna waaba qaacida, way ka fadhiisatay. Waa qaacida oo waxay ka fadhiisatay dumarka waxa ku dhaca ee caadada ah, way ka fadhiisatay. Waa qaacida oo waxay ka fadhiisatay shahwo oo dhan, way ka fadhiisatay. Waa qaacida oo waxay ka fadhiisatay in la fiiriyo oo cidna hunguri uu ka galo iyadoo socoto kolka la arko, cidna meel kama qaadayso. Waa qaacid, waa wax dhacay oo laga tegay oo cid meel ka qaadaysa ayna jirin. Taasaa la yidhaahdaa qawaacid. Dumarka noocaasaa la yaqaanaa. Marka dumarka nooca aha ee waayeeloobay ee gaboobay, Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala ee laa yarjuuna nikaaxan, wax nikaaxaan rajaynaynin. Nikaaxa marna waxaa loo isticmaalaa nikaaxa caadiga ah, marna waxaa loo isticmaalaa wadiga. Labadabana macnaha keenaya waa shahwada. Waa dumarka ka quustay wax shahwo la yidhaahdo oo dhan ka quustay, kala guuray. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna, kuwaas dembi korkooda ma ahanin dharkooda inay dhigaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Dharkooda inay dhigaan waxaa cajaa'ib ah. Qur-aanku ma oranin dharka ha iska dhigeen, laakiin waxaa la yidhi dhibaata kuma jirto inay dhar ka dhigaan noocaa markay yihiin. Halkaa waxaa laga qaatay awal hore inay dhar ka dhigaan dhib bay ahayd, oo dumarku waa inay dharkooda xidhaan. Asalku waxa weeye way xijaaban tahay, laakiin marxaladaa markay gaadho hadday dharkeedii dusha ahaa ee jilbaabka ahaa iska dhigto, falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna, dharkooda inay dhigaan mushkilad male bu Rabbi subxana wa tacaala waa laga fudaydiyey. Shardi baa lagu sii xidhay, intaa keliya laguma daynin. Isagoo kolkii hore waxba aan loo reebin oo la yidhiba waa lama qaad meel cidla lagaga tegay ba haddana inaan istirtirin ba haddana loo sii raaciyey. Markaasaa Rabbi wuxu uhi subxana wa tacaala waa inaysan bishardi quruxdooda banaanka keenin. Halkaa waxaa ku jira, Ilaahay markuu dadka abuuray isku noocuma abuurin. Dumar waxaa jira xataa iyagoo waaweynaaday oo waayeel ah, xoogaa haddana iska yar urursan, oo haddii ay xoogaa luquntooda iyo la arko xoogaa uu mid khayr beeli hadduu jiro uu xoogaa yar guri ka gelayo baa jira. Waxaa kaloo quruxdaa soo gelaya, asalkaba waxaa jira dumarku Ilaahay markuu ka hadlayey kolkay dhaheen Ilaahay baa ilmo dhalay, Ilaahay wuxuu aad uga dagaalamay inay yidhaahdeen gabadh buu dhalay. Awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Dumarku asalkaba iyagoo oo kol waxna waa qurux iyagu ay leeyihiin, waxna waa qurux lagu sii kordhiyey, waa la qurxiyaa. Saa darteed ilmaha yar, cunuga yar ee wiilka kuraygi 5 markuu jiro wax la isku qurxiyo wax kale midna ma kala yaqaano. Laakiin gabadha yare 4 jirka ama 3 jirka ah hadday meel yaroo dahab oo dhalaalaya aragto, weligaa ka fujin kari maysid. Way taqaanaa, way og tahay inuu yahay wax la isku qurxiyo. Liannahu Ilahay ba wuxuu le awaman yunasha'u, lama odhanin awaman yunazan, laakiin awaman yunasha'u baa lihi. Kolka hore baaba lagu barbaariyaaba dumarku. Marka waxaa jira waxay isku sii qurxiyaan. Duqdii lafteedii hadday dahab leedahay, dahabkeeda iyo muxuu ahaaye biraha gacmaha la gashada iyo hawlahaas waa inayna khalkhaalkeeda iyo banaanka waa inayna keenin. Leanna dad waxaa jira kolkay iyadu walow yayna quruxba badnaaninba, iyadu yan wax la fiirin karaba ahayn, laakiin waxyaabaha isku qurxisay markay arkaan baa dhici karta in hurga galo. Waxaa soo gelaya markaa indhakuulkii duqda lafteedu la yidhi waa iska dejin kartaa xijaabka weyn. Hadday intay dee adduunka hadda waa la istootoosiyaa, meelaha la isku tootoosiyo gasho, ay isa soo tootoosiso oo ay xirribaha muxuu ahaayey de soo taagtaagto, Indha shareer baa loo xidhaya markaa isaga, waa duqdii qaacidada lafteeda baa loo xidhaya. Idaa ma alghaniyaatu barazna yawma wazajajna alxawaajiba waalcuyuuna. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi an yadacna hiyaabahuna. Cabdullahi bni Mascuud iyo Cabdullahi bni Cabaas misxafkooda waxaa ku qoran an yadacna min hiyaabihina. Oo waa maxay marka? Wuxuu noqonayaa dharkooda barhkii. An yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaatin biziina. Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala iyaga oo aan isqurxinaynin, iyagoon isqurxinaynin. Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay qurxinta horta waxaa soo gelaysa oo kale cadarkii, waxyaabaha quruxda, waxna indhaha arka, waxna dhagaha maqla, waxna sankaa uriya. Saddexdiiba hadda way soo gelaysaa. Barafuun hadday isku soo jejebiso, iyadana sidoo kale indha shareer baa loo xidhahayaa, waa loo xijaabahayaa. Gabadhii nooca ahayd, islaantii gabowday ee la yidhi dharkaas hadday iska dhigto falaa ba'sa, kolkii la yidhi, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay xataa iyaga kuwaa laftooda wa an yastacfifna khayrun lahuna. Duqdii lafteeda qumuday ee dhacday ee cid qaadaysa ayna jirin. Waxaa jira waxa la yidhaahdo likulli saaqitin aakhidun ama likulli saaqitin, qof kasta oo dhacay waxaa jira laaqit, mid qaadanaya. Adigu hadda baradhada galkeedaad kolkaad iska fiiqdo iyo qashiinka guriga bac inta lagu ururiyaan baa qashiinka lagu tuuraa. Qoomam dhan baa guri baa xoqda, muxuu ahaayey, qashiinkaa soo qufta oo halkaa wax ka raadsada. Wax kasta oo la tuura cid qaadaa jirta. Duqdan lafteedii la yidhi, marka la yidhi dharka inay xijaabka weyn iska dhigto ee dusha ah way u bannaan tahay. Waxaa dhici karta inuu jiro ku iyada la eg oo khayr beela ah oo kolkuu arkaba duqooyinka besahaba hunguri ka galo. Markaasaa waxaa la yidhi wa an yastacfifna khayru lahuna. Xataa iyadii inay is ilaaliso oo ay dharkii xijaabka qab iska dhigto, xataa duqdii ay qab iska dhigto, kaasaa u khayr badan Rabbi subxana wa tacaala. Shay waa sida fiican, midna waa ma'muur. Waxa weeye waxna waa dani kugu qabatay, waxna waa sida la rabo. Sida la rabo waxa weeye xataa duqdaasi ha xijaabato, laakiin haddii lafteedii iyadii duqdii lafteedii aan ciidin wax ku falaynin oo fidne aamin laga yahay, xijaabka weyn markaa waa iska dhigi kartaa, iska dhigi kartaa. Dharka la qaato waa laba dhar: midna waa cabsida Ilaahay, midna waa dharkan cawrada lagu qariyo. Labadaaba Ilahay waa amray subxaana wa tacaala dumarka muslimiinta ah. Mu'minkoo dhan waa amran yahay dharka taqwada inuu qaato. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaqun, id ilmar'u lam yalbath hiyaaban min attuqa taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya. Hadduu qofku uusan xidhanin kolka horeba dharka cabsida ah, walow dharba ha qabe ee qof qaawan buu noqon hayaa, qof qaawan ayuu noqonayaa. Wa khayru libaasi lmar'i taacatu rabbihi. Qofka dharka uu xidho waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan rabbigii inuu ka baqo subxana wa tacaala. Walaa khayra fi man kana lilahi caasiyan. Khayr kuma jiro Ilahay ka caasiya subxaana wa tacaala. Saa darteed gabadha dharkii hore marka la yidhi way iska dhigi kartaa, baa waxaa la raaciyey dharkii cabsida ahaa, wa an yastacfifna, oo cifada ah. Cid waliba waxaa jirta waxay ay ammaan ku mudato. Qofka dumarka ah halka shay ee ama foolxumada ku noqdo ama quruxda ku noqdo waa cifada. Hadduu qofka dumarkii cafiif yahay, waa qurux badan yahay mar, laakiin gabadhu haddii aynan cafiifo ahayn ma qurux badno. Ilaahay markuu ammaanayey isagaasaa yidhi subxana wa tacaala: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah buu Rabbi subxana wa tacala ley. Man waa cafiifa. Casaa rabu in طalaqakuna an yubdilahu azwaajan khayra minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin hayibaatin wa abkaara. Cifadu waa nooca, waa tilmaantaasi cifadu ay leedahay. Saa darteed Ayaa wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay xataa taasi aan cidna waxay ku falan inay dharkeeda xijaabkee weyn iska xidhato, kaasa u khayr badan. Su-aal baa marka meeshaa ku jirta. Aayaddani waa aayadda rag fara badan oo culimo ah oo weliba culimo waaweyn ah shaatiga Alla kaga qaaday. Rag baa waxay yidhahdeen aayaddan Ilaahi subxaana wa tacaala sooma odhanin dharka inay dejiyaan dhibaato ma leh, xijaabka o dhan baa la tuuraya bay yidhahdeen. Xijaabkuna waa tuuta bay yidhahdeen, waa tuute iyo dhaqan carbeed asal bay yidhahdeen. Xijaabkan weyn ee jilbaabkii waa dhaqan carbeed ee diin ma aha bay yidhaahdeen. Ilaahay baana subxaana wa tacaala isaga tilmaamay, yudniina calayhina min jalaabiibihina buu Rabbi subxana wa tacala. Man huwa aljilbaab marka? Waa maxay jilbaab marka? Shuruud buu le jilbaabku. Jilbaabku asalba maro la isku qurxiya ma aha. Xataa xijaabka hadday gabadhu u tolato inuu yahay maro la isku qurxiyo, xijaab ma aha, jilbaabkaa ma aha. Walidalika saa darteed aayaddan macnaheeda waxaa saxa loo fahmayaa kolkii la fahma aayaddii hore aynu usoo maray. Ilahay hore wuxuu yihi subxaana wa tacaala dharkiina xidha ko, weliba khimaarkoodana ha hoosgeliyeen xijaabka. Dumarku marka dharka ay xidhaan waa labo. Gabadha maxjabada waxa la gabadha labisato ee completely dharkeedoo dhan xidhata waa inuu dirac jiro, hoosta waxay kasoo gashatana waa inuu jiro. Laba soo maaha? Khamaar dusha waa inay kasii xidhato, ama khamaar dheh, ama fooda dheh, ama garbasaar dheh, ama go' dheh, dusha waa inay mid kale kasii saarto. Saddex soo maaha? Saddexdaa dusha ka laga sii geliya baa xijaab la yidhaahdaa. Way asturan tahay markaa, luqunteedii way qarsan tahay oo waxaa lagu qariyey maxay? Bahalkan kadeeta garbasaarka ama go-an ay qaadatay baa lagu qariyey dushay. Markaa waxay kasii gashata kaasaa xijaab la yidhaahdaa. Idan waxaa la leeyahay gabadha waa laga fudaydiyey waa xijaabkii weynaa ee dusha ahaa. Maxaa markaa u hadhay? Dharkeedii kaleo dhan baa u hadhay. Kulli dharkeedii kaleo dhan ayaa u hadhay. Haddaba xijaabka haddii la odhan lahaa waxani jilbaabku waa dhaqan carbeed, dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dharkooda inay dhigaan laa ba'sa duqda gabowday. Haddaad kolkii hore marka tidhi jilbaabku waa dhaqankii carbeed, gabadhu markaa waxay qabtaa garbasaarteedii iyo maxay iyo diriceedii besi qabtaa. Haddaba duqda marka dharka laga dhigaya waa kee? Ma diraca iska bixi baa marka? Caqliga miyuu geli karaa? Waa maya. Laabudda waa inaad ogaato jilbaabku waa wax ka sarreeya dharkan la xidho oo dhan buu dusha ka yahay. Saa darteed jilbaabku ma aha dhaqan carbeed. Xijaabku waa qeyb kamida diinteenna Islaamka, qayb ka mid a weeye. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sida salaada iyo soonka oo kale waajib kaga dhigay dumarka muslimiinta inay xidhaan. Gabadha iska dhigtana waa caasiyad. Duqda weyn ee cid wax ku falaysa aan jirin baa keliya waxaa laga fudaydiyey dharkaa waaweyn ee dusha ah, maadaama ay qof waayeel oo tabar gabay oo jilcay ay tahay, cid wax ku falaysana ayna jirin, inay xoogaa dharkaa iska fudaydiso. Maalin dhawd waxay soo saareen mithaal. Waxaa jira asalkaba Qur'aanku dumarka Ilahay wuxuu yihi xijaabka xidha, raggana sidoo kale waxaa la yidhi indhihiina laaba. Gaalooyinku waxay yidhaahdeen arrintaasi dhibaatay dhalisay, cudur bay noqotay bay dhahdeen. Ninku hadduu wax laga qariya bay dhaheen wuu jeclaadaa. Marka cudur baa ku dhacay, saa darteed ma arki karaanba dumarba ma arki karaan bay yidhahdeen, dumarba ma arki karaan. Waaba sax sida loogu talagalay inay arkaan ba kolka horeba looguma talagelin. Saa darteed ayaa waxay soo saareen nacnac, laba xaboo nacnaca bay isgarab dhigeen. Midna galkii bay ka saareen bacdii ku gaarnayd, midna galkii bay u daayeen. Marka way isgarab dhigeen, tii galka laga saaray isla markii wixii cayayaan meesha joogo dhan baa ku degay, laakiin tii bacdu ku gaarnayd ee ku jirtay ma taabanayaan, xaggeed uma leexanayo. Laakiin cayayaanka yararka o dhan wuxuu isla markiiba ku degay tii la diiray. Bal fiirsada, xataa intaa waa fahmi kari waayeen, xataa intaa waa fahmi kari waayeen. Sidaa darteed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala dharkii oo dhan, kii laabta ahaa oo iimaanka ahaa, iyo indhihii oo leebkii wax ku dhacayay ah, iyo dhegihii oo kuwii wax maqlahayay ah, iyo Sankii oo kii wax urinaya, intoo dhan bu Ilahay isugu daray subxana wa tacaala, sitriga bu Ilahay isugu daray subxana wa tacaala. Walidalika saa darteed ayaa Ilahay wuxu uhi kuwaasi in ay iska xidhaan, muxuu ahaaye, ay dharkooda weliba qaataan xijaabka ayaa xataa dumarka u khayr badan. Ilaahay waa saamicu laswaad, wax walbaa og yahay, waa caliim, axwaashiina Alla wula socdaa. Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Qof walbana camalkiisi ayuu ku jazaynhayaa, qof walbaba camalkiisi ayuu ku jazaynhayaa. Midda kale, dumarku sidoodaba waa fidno. Waqtiyadan aan joognana hadda waqtigii aad Nebi Maxamed moodo sal Allahu alay wasalam si cad rasuulka in loogu sheegay, waana loo sheegay. Leanna nabigu sal allau alay slam wuxuu yidhi waa la ii sheegay wax kasta oo xataa dhici doona rasulka sal allahu alay wasalam. Nabigu dumar buu tilmaamay, wuxuu yihi waxaa imaan doona dumar qaawan haddana dhar qaba. Waxaa jira, innaga waxaynu ku fasiray un macnaha, waxaa jira aad iyo aad qaasir u ah, kaasiyaatun caariyaat. Waxaan ku fasiray oo keliya ah dumarka dharka khafiifka ah qaba, laakiin saas selafku inta badan saa kuma fasirin ba aayadan, xadiidkaas. Waa maxay? Waxay yidhaahdeen waa kaasiyaatun bithiyaab caariyaatun can aliimaani wataqwa. Dhar way qabaan, walow xijaab weyin bayba qabtaa, laakiin maxay ka qaawan tahay? Iimaankii iyo taqwadii bay ka qaawan tahay. Walidalika labadaba u ixtimaalaa marka xadiidku inay tahay mid dhar qabta oo dharkaasi laakiin dhar wax qarinhayo usan ahayn. Kaasi waa maanta su'aal aan waxaan u baahnayn wey. Ayib, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi kuwaa maanan arag jannada urkeedana weligood ma soo urinaya rasulka sala allahu alay wasalam. Midda kale, duqdii xataa waxaa loo daba dhigay iyadu ha xidhata dhar. Dumarku, Nebi Moxamed baa wuxuu leeyahay maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min anisa. Xadiidkii Bukhaarigu soo saaray keyrkii. Dumarka maana kaga tegin bu rasuulku ui weligay fitno ka daran weligay maana ka tegin buuri. Balo fiirsada, waxa la isku shurqoolo oo la isku dilo oo la isku ceebeeyo waa un dumar un bes, waa un dumar. Maanta markay rabaan inay mid shaatiga ka dhigaan oy ceebeeyaan, nin buu beri dilay oo dakray iyo nin buu xoolihiisa dhacay, waxaas o dhan sheekadaas ma aha. Laakiin waa in mid yar laga daba keeno o tirahdo anoo sii jeedu beri ii riixay, waa inay tidhahdo. Waa mushkilad weeye, liannahu waa fidno loogu talagalay weeyaan, ka dhibaato badan buri nabig sal bal u fiirsada. Nabigu wuxuu leeyahay wax ooga dhibaato badan weliga maana ka tegin fidnada oo dhan. Fidnada wax qofka diinkiisa iyo adduunyadiisaba dhibo, kama tegin. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alcaraj. Aayaddaas waxaan jeclaystay inaan kusoo gaabiyo waktigan hadda aynu joogno. Xataa islaamaha duqooyinka ah baa ugu dhib badan. Wax duqa iyo wax yar midna hadda lama kala yaqaano. Timihii caddaa waa la madoobeeyaa, timihii hoolhoolmay waa la tootoosiyaa, jirhkii burburay ee dhacdhacay waa la tootoosiyaa, wax walba waa la tootoosiyaa. Saas darteed hadda xataa waayeel kasta u duqdu tahay waxaa dhici karta in lagu fidnoobo baa dhici karta. Marka ceeb bay ahaan jirtay awal hore in la yidhaahdo islaan waayeel hogabowday baa la qabaa oo nin kii ilmaha u dhashay mooye la yidhaahdo waxbuu qabaa. Lakin hadda waxad arkaysaa islaan ilmaheedii ay dhaqaaqi laayihiin da oo laleeyahay nin baa guursaday, nin baa guursaday laleeyahay baad arkaysaa. Wax la yaab la wey oo dhici karto xataa in loo weyseeyo. Hadda waktigaasaynu maraynaa, waktiga noocaasa ayaynu maraynaa. Marka waktigan hadda lagu jiro waa biduuni istithnaa dumarku waa inay dharka xidhaan waktigan hadda lagu jiro. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun walaa calaa anfusikum an ta'kuluu. Laysa ma ahaanin cala alacmaa midka indhoolaha ah xarajun wax dembi korkiisa, walaa cala alacraji lugaha kale ana xarajun wax dembi korkiisa ma ahanin, walaa cala almariidi midka xanuunsanna xarajun wax dembi ma ahanin korkiisa, walaa calaa anfusikum naftiinana korkeeda dembi ma ahaanin an taakuluu inaydun ka cuntaan min buyuutikum guryihiina xaggooda, aw buyuuti aabaa'ikum aabayowgin guryahooda, aw buyuuti ummahaatikum hooyooyinkiin guryahooda, aw buyuuti ikhwaanikum walaalihiina ragga a guryahooda, aw buyuuti akhawaatikum gabdhaha walaalihiina guryahooda, aw buyuuti acmaamikum adeeradiin guryahooda, aw buyuuti cammaatikum eedooyinkiin guryahooda, aw buyuuti akhwaalikum abtiyaashin guryahooda, aw buyuuti khaalaatikum habaryarihin guryahooda, aw maa guri malaktum aydun mulkideen mafaatixa furayaashiisa oo laydin dhiibay, Aw sadiiqikum, ama saaxiibadiin. Laysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun wax dembiihi an ta'kuluu inaad cuntaan jamiican dhammaantiin, aw ashtaatan idinku kala tagsan, ama isku rita ama kala rita. Faidaa dakhaltum kolkaad gashaan buyuutan guryo, fasallimuu waxaad salaantaan calaa anfusikum naftiina taxiyatan salaan oo min cindi illahi ilahay xaggiisa ka ahaatay, taasoo mubaarakatan la barakeeyey, dayibatan oo wanaagsan. Kadalika saasoo kaleo yubayinu allahu alla idinku caddaynayaa lakum idinka alaayaati aayaadka, lacalakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad wax garataan, caqli inaad yeelataan. Aayaddani meesha ay raacsan tahay iyo cidda ay ka hadlayso aad bay culimadu isugu khilaafeen. Xaqiiqatanna waa meelaha rakiikada ah Qur-aanka. Horey waxaynuu soo maray isagoo laga hadlayay axkaamta jihaadka. Rag baa marka qaba waxa laga hadlayo waa jihaadkii, oo shayga waajibka ah markaa haddii sidii lagugu talagalay ama xubinkii aad ku qaban haysa wax kaagaga dhaco, waa lagaa cafiyey, waa lagaa fudaydiyey. Rag baa saa qaba, ma marayno qoladaa. Rag baa waxay qabaan aayaddani waa mansuukh oo gebigeedu ma shaqaynaysa, sadrulislaam bay jirtay. Oo waxay ahaayeen awal hore waxaa jiray guryuhu furayaal mayna lahayn. Marka guryaha ayaa isagoon cidnaba ku jirin baa waxaa dhici jirtay in la is yidhahda dad baa jooga, oo markaa in la galo ay markaa dadku dhibaato u aaminsaneen iyagoo ka baqaya in lagu jiro. Kadib markii guryaha loo yeelay furaha waaba la nasakhayba. Waxaa lagu nasakhay xadiidkii uu nabigu uri sala allahu alay wasalam, nin muslina oo banaana inuu nin muslin oo kale xoolihiisa maalo hadduusan ufasixin. Xadiidkii kale rasuulkeena sal ly slam asaxay ee ahaa qof mu'min inuu qof kale xoolihiisa no moodka ah uu taabto uma banaano isagoon u idmin, naftiisu inayna tayib iyo raalli ku ahayn. Kaana mari mayno. Tafsiir kalea jiro oo aayaddani waxay ka hadlaysaa, awal hore waxaa jiray dadkan ducafada ee aayaddu ay ka hadlayso, dadka indhahala, dadka lugahala, dadka xanuunsan, addoommada oo kale, dadka noocaas ahe ee saaxibulcaahaadka wax lama cuni jirin gaaladu. Marka muslimiintuna saa darteed dhaqankaasaa jiray, dhaqankaasa lagu joojiyana waa jira. Mari mayna kaana. Waa maxay aayaddani waxay ka hadlaysaa? Waxaa jiray dadka islaamka ah, asxaabtii Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam, maadaama ay dad adduunyada aan dan ka lahayn aakhiradooda ilaalinhaya ay yihiin, xuquuqda maadaama ay aada u ilaalinhayeen, qof walba oo mu'min ana qofka kale uu mu'minka ah uu ku leeyahay xaq. Xuquuqdaa waxaa ka mid ah saxan markii lasoo dhigo oo cuntadaa dadku wadaagayaan, xuquuq baa laleeyahay. Nin waliba dhinaciisa ayuu xaq u leeyahay, laakiin dhinaca kale inaad cunto xaq uma lihid, inaad boobtana xaq uma lihid. Saa darteed asxaabta nebigu waxay dhibaato u arkeen dadka muslimiinta ee walaalahood ah ee saddex dhibaato qaba: kuwa lugahala iyo kuwa indhahala iyo kuwa xanuunsanhaya. Saddexdaa in wax la isugu rido ay wax la cunaan bay dhibaato u arkeen. Sababtay dhibaatada ugu arkeen waxay tahay, ninka indhahala saxan weyn markii la idinsoo hordhigo oo wax kula cunayo, lafta hilibka meeshay saaran tahay uma jeedo, khudraddu dhinacay jirto uma jeedo, cuntadu dhinaca ay jirto macaan uma jeedo. Saa darteed iyagoo islaan waxay dhaheen waxaa dhici karta xaqiisii inaad wax ka cuntaan oo xaqaydaan lahayn markaad gasheen ood walaalkaa dulmiday. Saa darteed buu nabigu sala allahu alay wasalam wiil yar, Cumar ibnu Taqlab, baa cunto loogu riday. Wuxuu arkay wiilkii oo saxanka gacanta kula warwareegaya, dhab buu siiyey rasulka sal alla alay wasalam. U qabtay gacantu iska qabtay. Wuxuu uhi: yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinika wa kul mima yaliika, buu ihi. Horta bismi illaahi dheh, dhinacaagana ka cun, gacanta midigna wax ku cun bu rasulka sal allahu alay wasalam. Walidaalika saa darteed qofkan aan indhaha la-ayn, indhaha qabini, hadda ma arkayo meesha hilibkii adduunyadu saaran tahay. Marka waxay is yidhahdeen armaada xaqiisa cuntaan. Ninka cagahala cuntada ilan kolkii la cunaya saxanka hareha laga gelay in la fadhiista la rabaa, qaab fiican loo fadhiisto. Sababta waxay yidhahdeen dhiigkaada si fiican u fadhiisteen, maadaamuusan si fiican ba u fadhiisan karin, waxay yidhahdeen armu xaqiisu idin raacaa.
Kii xanuunsanayba ku kaba sii daranba, nin xanuunsan waxba ma cuni karo. Walidalika saa darteed waxay sarahdeen saddexdaa qolo armuu xaqooduu idin raacaa. Saa darteed ba Ilahi wuxuu yihi saddexdaa qolo inaad wax la cuntaan mushkilad ma leh. Waa loo sii waasiciyey oo waxaa la yidhi guryaha furahooda idinku aada haysaanee la idiin dhiibtayna laa ba'sa inaadun wax ka cuntaan, xataa isoon lagu fasixin. Guryaha adiga faamilkaagu u leeyahay oo dhaqanka sida la yaqaano inta dadka ku naxariisata oo kolkaad wax ka cunto, war maxaad si fiican ugu cunimeydabaya lagu len maxaad wax u cuntay, guryahan inaad wax ka cuntaba laa ba'sa biha, dhibaato ma leh. Aayaddu marka macnahay ka hadlaysa waa maxay? Waa macnaha tafsiir kalaa jiro isaguna xoog badan, xataa xadiid kusoo arooray oo asxaabtu markay dagaalka gelayaan bay dadka xoogaa saddexda nooc ee tabarta daran bay furayaasha guriga kaga tegi jireen, maadaama nabigu markuu yidhaha dagaalka usoo bax hal mar ooda la jabsan jiray, nin waliba intuu furaha udhiib yidhahdaa guriga sii hay, mana ayna taaban jirin guriga, waxba kama cuni jirin. Kuwii furahay baa la inaad iska sii cuntaan laa ba'sa biha. Laysa ma ahaa nin buu Alla yidhi cala al acmaa indhaha kala xarajun wax dembi kuwa indhahala, walaa cala alacraji iyo kuwa lugahala xarajun waxoo dembi, walaa cala almariidi kuwa xanuunsan korkooda xarajun wax dembi ah, walaa calaa anfusikum iyo naftiina, naftiina xataa idinka guryihiina inaad wax ka cuntaan. Ninku kolka horeysa gurigiisa wax kama cunaynin, bimacnaa idinka iyo kuwa oo iswata inaad guryihiini wax ka cuntaan laa ba'sa bih. Gurigiina kula cuni karaan, gurigiisana waxbaad kula soo cuni kartaa, takabur ma jiro. An taakuluu inaydun cuntaan min buyuutikum guryihiin inaad wax ka cuntaan ko, aw buyuuti aabaa'ikum aabayowgin guryihiina aad ka cuntaan, aabihiin gurigiina aad ka cuntaan. Dhalinyarada fiicnaanayd inay joogi lahayd caawa, ragga aabayowgood ooda saaray ee waxay soo shaqaystaanbaba meelun dhigay ee guryaha aabahoodun iska maanta o dhan iska daldalanhaya elahu waa xoolahanagi odaygaa tabcay. Waxaa la yidhi guriga aabihiin inaad wax ka cuntaan oo wax idiin banaan weeyaan. Xoolaha waa la kala leeyahay, laakiin guriga aabbaha waxaa laga hadlaya waa cunto. Waxa aayadanu kulli ay ka hadlayso waa cunto oo keliya, lacag la qaata iyo hawlaha kuma jirto. Xoogaaga cuntada ah ee bisil inaydun ka cuntaan guriga aabbaha hadaad soo wareegto, walow guri kalaba lahaw, walow iskaba shaqayso, walow haba iskaba ladna waad haddaad rabto, dad guriga aabbaha usoo wareegto, jikada intaad iska gasho baad iska karsanaysaa, digsida meesha saaranna waad iska cunaysaa. Aabe cunto ma cuni karaa ma jira warkaasi. Waa ko. Aw buyuuti aabaa'ikum buu uri Ilaahay guryaha aabiyowgin, aw buyuuti ummahaatikum hooyooyinka guryahooda. Hooyana kaba sii daranba, hooyadaa gurigeed intaad iska tagto baad iska adeegan kartaa, iska cuni kartaa. Ma hooyaa ku dhihi karta intaad ka cunto gurigeed maxaa cuntaad u cuntay? Maya. Aw buyuuti ikhwaanikum walaalihin guryahooda, dadka idin walaalaha tihiin guryahooda inaad wax ka cuntaan laa ba'sa. Waxaa qasab ah aayadan in lagu xakameeyo walaalnimada. Waxa laga wado waa walaaltinimada nasabka. Haddaan saa la odhanin, inama almu'minuuna ikhwatun, markaa waxaa gelaysa almaalu maalullahi, waa xoolihii Ilaahay, anaguna wanaxnu cabiidullah, dadki Ilahay baanu nahay, laiska cuno. Saa lagama wado hadda, waa qaraabada waxa hadda laga hadlay. Walul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Aw buyuuti ikhwaanikum walaalihin guryahooda, aw buyuuti akhawaatikum gabdhaha walaalihiina. Ninkaad walaalka tihiin gurigiisa waxbaad ka soo cuni kartaa, gabadha aad walaalaha tihiinna gurigeeda wax waad ka soo cuni kartaa, waad ka soo cuni kartaa. Somalida xoogaa xagga way ku adag tahay, inkastoo hadda kaasi uusan jirinbaba, lakiin dhaqankii hore Somalida waxay guriga gabadha lamaba geli karinba. Waa la geli karaa, waa la geli karaa, lakin in la kala xishoodo aad bay u qurux badan tahay. Meelaha waxay kamid tahay laga tegay laakiin lagu guul daraystay, qurunka laga dhaxlay bay kamid tahay. Guriga gabadha waa laga xishoodaa, laakiin waxaan laba kala aqooninbaba, wiil iyo gabadh iyo meel laga kala yimidbaba, dhaqamada inagu cusub bay kamid tahay, saxdan aan ahayn. Aw ma Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala aw buyuuti acmaamikum adeeradin guryahooda, adeerkaaga runta a gurigiisana wax waad ka soo cuni kartaa. Aw buyuuti camaatikum eedooyinka guryahooda, guriga eedaduna waa lamid. Aw buyuuti akhwaalikum abtiyaalkiin gurigooda, guriga abtiguna waa sidoo kaleeto. Aw buyuuti khaalaatikum habaryartiin gurigeeda, guryaha habaryarihin waad iska geli kartaa, waad iska soo adeegi karta, waad ka soo cuntayn kartaa. Aw maa guri oo malaktum aydun mulkideen mafaatixa guri furiyaashiisa, guriga furihiisa laguu dhiibay ee lagaaga tegay, cuntada taalla waad iska karsan kartaa. Culimada barhkood waxay yidhahdeen bisharti waa inaad og tahay raalli inuu kaaga yahay.
Laakiin bitaxqiiq marka la fiiriyo ooma baahno inuu kuu fasaxo guriga cunto ka cun ku yidhaahdo. Mar haddii guriga lagaaga tego lagu yidhahdo gurigan kusii noolow oo gurigan sii ilaali lagu yidhaahdo, xaq baad u yeelanaysaa cuntada inaad ka cunto, xaq baad u yeelanaysaa. Waxay lamid tahay adoo hal irmaanintii lagu keenay lagu yihi hashaa dhaqaale, shardi waxaad kaga dhigaysaa caanaheeda cabaysa. Hadii lagu dhaha caanaheed ma cabi kartid, idhaafaad leeda hashan ma haynayo, xataa rahan uma haynaysid. Ayib, nabigu wuxuu uhi neef irmaan kolkii rahan loo dhigo caanaheeda adaa iskale, adna maxaa lagaa rabaa? Waa inaad hasha daajiso, ilaan caanaheedi baad cabti sooma, adigu waad maalaysaa, waxay cuni lahadaa lagaa rabaa, laakin wixii nafciga ka yimaada adaa isticmaalahaya. Aan dhamayn la horta. Aw sadiiqikum buri rabbi subxaana wa tacaala, guryaha saaxiibkiin. Aw maxaad umalaysaa hadiiba guri saaxiibkaa la yidhi? Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala xataa guryaha ragga aad saaxiibadatiin, dad waxaa jiraan waxba kala lahayn. Weliba walaaltinimada u fiirsada, walaaltinimada ugu qiimaha badan waa walaaltinimada saaxiibtinimada ah. Tan kale way go'daa, laakiin tani weligeed ma go'do. Sabcatun yudiluhum allahu yawma laa dila ila diluh, waxaa kamid a warajulaani taxaaba fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi baa kamid alakhilaau bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ilahay kuwa ka baqoy inta kaleeto yawmaidin cadow buu yahay qofba qofka kaleeto. Marka ninka saaxiibkaa ah ee waxba aydaan kale lahayn ee caadiga idiin tahay gurigiisa inaad cuntada ka cunto, isna gurigaaga waa ka cuni karaa. An taakuluu inaad cuntaan jamiican dhammaantiin, aw amase ashtaata idin kala tagsan, ama cuntada isku rita ama kala rita. Cuntada laba shay baa wax loo cunaa, in la isku rito iyo in la kala rito. Labaduba horta way banaan tahay, laakiin mid baa la ammaanay, waayo waa in la isku rito. Laakiin marka ay ammaanan tahay in la isku rito waa markuu raggu isku xoog yahay. Lakiin raggu markuu kale xoog badan yahay oo ragga barhkood gacanta ay gees ilaa meesha ugu dambaysa baabacada wax ku qaadahayaan, mid miskiina uu laba farood ku cunayo la isuguma ridayo ragga. Waa dulmi in la isugu rido, dulmi weeye. Marka waana la isku ridan karaa, waana la kala ridan karaa, lakin dadka ilahi isku si uma abuuray subxana wa tacaala. Wiil iyo gabadh baa walaal ahaan jira, markaasa cuntada la isugu ridi jiray. Show gabadhu gabadh xoog le bay ahayd oo khatar ah. Marka wiilkiiba aad u dhibsaday baa gabadhan caatoobay, iska baktiyey. Markuu arkay baa la yidhi dee odaygii in wiilku dhintay buu u kala riday. Markaasaa isu garab dhigay cuntadii, wiilku xogaagiisa yara isagoo iska faanfaaranhaya bay show gabadhii ba isla markiiba ka tuurtay bahalkii qacda iyadoo ku haysa. Marka arkay wiilkii, marka wuu naxay, wuu fiiray. Marka wuxuu baa la yidhi wixii aniga igu haysay bay iyadu isku haysaa, macnaha dhibkii ani igu haysay xataa gaar haddii loogu riday iyadii baa weli sii qambiyaysa. Marka kolka ragga wax la isugu ridayo waa bishardi u fiirsada akhlaaqda iyo edabta waa in la ilaaliyo. Meelaha markii la isugu yimaado cuntada ragga meel la isugu rido, xoogaa gacan togleyntu waa shay aad iyo aad u foolxun weeye. Marka akhlaaqdii fiicnayd bay dilaysaa marka, leannahu haddii kolka wax la isugu rido lagaa hoos qaado, marka dambe saxan baad la soo boodaysaa. Hadda waxyaabaha aadka u foolxun waxaa kamid a markii wax lasoo dhigo nin walba saxan yar baa loo dhigaya. Haddii saxan yar wax aad ku ridato waxba cuni kari maysid, lakiin bahasha markii gacanta la wada gashado way macaanaataa, raganimadaasaa ku jirta. Nabiguna sala allahu alay slam wuxuu yihi cuntada isku rita way idin barakoobaysaa. Rasuulku sala allahu alay wasalam Ilahay markaasaa wuxu uhi subxaana wa tacaala ama idinkoo isku jira cuna ama idinkoo kale jira cuna. Waxaan meeshan la sheegin horta mar haddii aabba la sheegay, wax alla wixii awow ahaa oo dhan waa aabbo. Aabbaheen Aadam hadduu noolaan lahaa waa iska geli lahayn guriga, waan ka cuni lahayn. Mar haddii hooye la sheegay, wax alla wixii ayay ahaydna horta waa la sheegay. Awowga asalkiisa waa aabbo, ayayduna waa hooyo. Saa darteed ilmaha ad awowga u tahay aabbo waad dhihi kartaa, hooyana waad dhihi kartaa haddii adayay u tahay. Laakiin qole aan la sheegin baa jira. Waayo waa ilmaha gurigoodii, lama odhanin buyuuti abnaa'ikum, ilmihiina guryahooda lama odhanin. Maxaa loo sheegi waayey marka? Waxaa loo sheegi waayey ilmaha adigu aad dhashay su-aalba kama noolo. Nabig wuxu sal ly slam anta wamaaluka liabiika, adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa iskale bur nabig sal ly slam. Marka guriga wiilkaaga intaad bakoorad la dhacdo ood gudaha gasho baad gabadha soddonkaad utay odhanaysa isu rid cuntada aniga, isagana warkac meelaha ka soo cashay baad leedahay, adaa iga xoog badani. Marka uma baahna idan lacagtiisa intaad guriga gasho baad iska soo qaadanaysaa. Inaad ku ciyaarto oo dulmidaan lama ogolo, laakiin wixii baahi kuu hayso waad ka qaadan kartaa. Qolaa waxay yidhaahdeen anta wa maaluka, carabi waa khatar ma og tahay.
Waaba laba hadaloo shaqo isku lahayn bay dheheen. Oo anta waa mubtada, khabarkiisiina waa adiga, liabiika, anta liabiika, adigu aabbahaabaa kule. Wamaaluka soo maaha? Wamaaluka mubtada cusub bay yidhaahdeen. Wamaaluka xoolahaagu hede laka aduu ku ahaaday bay yidhaahdeen. Soo ma jeedaan? Way kala jareen. Marka mar haddii laga dhiga wamaaluka mubtada, aabihii hore xoolaha marka shaqa kuma yeelanayo, leannahu khabarku gadaal marahaya. Soma jeedaan? Waa tataruf aan caadi ahayn wey. Anta wamaaluka liabika, nabigu sal alla alay slam, adiga iyo xoolahaagaba aabbahaabaa iskale. Culimada lakin waxay yidhahdeen shardi laga qaadan maayo halkaa cunuga in xoolihiisa la dareersanayo, leanna waa dhulmi taasi, dulmiguna laa yajuuzu. Ee waxa weeye tasarufka xoolihiisu waa ku banaan yahay, waa ku banaan yahay. Intaan kaga gudubno. Fa idaa dakaltum, markaad gashaan, buyuutan guryo, fasallimuu, waxay idin salaantaan, calaa anfusikum, naftiina, taxiyatan, salaan oo min cindi illaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, taasoo mubaarakatan, la barakeeyey, dayibatan, wanaagsan. Saddexdaa tilaamood bay leedahay. Ilahay wuxuu yihi kolkaydin guryo gashaan, buyuutan waa nakiro, buyuutikum ma aha, bilmasaajidi maaha. Rag baa ku fasiray waa masaajidka, rag baa ku fasiray waa gurigaaga adigu aada leedahay. Asalkaba waa nakiro, tacumu kullu beyt aada gasho waa assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum saddex tilabood bu Ilahay raaciyey. Horta Ilaahay bay xaggiisa ka ahaatay salaamtan, Ilaahay baa soo dejiyey subxana wa tacaala. Aadam kolkii la abuuray baa waxaa la yidhi malaa'igta u tag, waxay ku dhahaan dhegayso, arag, waa salaantaada iyo ilmahaaga salaantooda. Markaasaa waxay ku idhahdeen assalaamu calaykum waraxmat ullah. Isaguna laakiin wuxuu ugu daray wabarakaatuh. Walidalika haddaa assalaamu calaykum tirahdo 10 ajir baad leedahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah haddaad tirahdana 20 baad leedahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu haddaad tirahda imisaad leedahay? 30 ajir baad leedahay. Maxaa kaa xumaaday? War maxaad sheegteen iyo war maxaa lagu soo galay iyo war maxaa lagu beriyey iyo ahlan wasahlan iyo kuwan hawshoodii iyo luqadoodii muxuu ahaa, iyaduna waa isku mid kulli, ama Talyaani ku dheh ama Ingiriis ku dheh, kulli dhammaanteed salaan ma aha. Halka salaantii waa assalaamu calaykum waraxmat ullah, intaa way salaantu. Walidalika saa darteed ba Ilahi wuxuu ley kolkaydin guri gashaan fasallimuu calaa anfusikum. Hadda maxaa loo yidhi fasallimuu calaa anfusikum? Waxay dhahdeen waxaa laga wadaa waa gurigaago, markaad gurigoo cidla a gasho waxaad odhanaysaa assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Oo yaa la salaamayaa? Malaa'igtaa la salaamayaa bay idhahdeen. Hadalkaasi aad buu daciif u yahay. Malaigta kolka hore miyay kaa maqneed? Kolka horeba soo kulama joogin. Cidda adigu u timaadabaa horta la salaamaa. Macnuhu waxaa weeye calaa anfusikum, muslimiintu waa hal naf ah. Qofka kale eed gurigiisa gashay kolkaad assalaamu calaykum leedahay, naftaadii baad salaamtay, liannahu mu'miniintu waa kaljasadi waaxid, ma jira wax qayb qaybsan, kanaa noocana, kana noocana, kana kulligood waa baatil. Taxiyatan buu ihi Allah salaana min cindi illah, ila xaggiisa ka hatay, mubaarakatan, la barakeeyey, way barakaysan tahay ajirkeeda, wanaageeda, dayibatan oo wanaagsan. Xataa naftaa tiibkuna kolkaad qofka tiri assalaamu calaykum waad iga nabad gashay weeyaan. Allaha ku nabadgeliyo, anna wax dhib ah kuma lihi. Waxay yidhahdeen Soomalidu maa cajiib ah, assalaamu calaykum iyo war ha ila hadlin waa dagaal hortii bay yidhahdeen. Dad nin tirahdo assalaamu calaykum war ha ila hadlin, macnuhu waa maxay? Waa nin kula dagaashan. Lakin assalaamu calaykum kolkaa tirahdo wacalaykum assalaam yidhahda waa maxay? Waa nabadgeliye wey, waad u ducaysay, sharkaygo dhan waad ka nabad gashay wey. Axkaamtaasuu Alla caddeeyey. Kadalika saasoo kale yubayin llahu, Alla idinku caddaynaya, lakum idinka alaayaati, aayaadka, lacalakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan ood wax fahantaan. Dhameeyaan islahayn suuradda, laakiin in sha Allahu tacaala arbacada dhammaanaysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.